المرسلين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، إخوتي في الإسلام، waxaan ku dhex jirnaa kitaabkeenna Albalaaqa Alwaadixa. Darsigaani waa darsigii 51aad. Wuxuu ka bilaabanayaa waxaa loo yaqaano asaaliib ulkalaam, oo ah iijaas iyo idnaab iyo musaawaat. Saddexdaa kelmadood, aliijaasu waalidnaabu waalmusaawaat, saddexaas waxaa la yihahdaa waa asaaliibta kalaamka ama hadalka. Oo midda u horeysa, musaawaadku, waa asalka asalkiisi wey, hadalka asalkiisi wey looga qiyaas qaato, sababtoo ah lafdiga iyo macnuhu waa isla egyihiin. Iijaaskuna waa hadalkii oo lasoo koobo, kelimad yar oo kooban oo macno badan xambaarsan wey. Idnaabkana waa dheerayn wey, hadalkii oo la dheereeyo, alfaad zaa'ida lagu daro, lafdi walba oo zaa'id oo yimaadaana uu leeyahay macnihiisa gaarkaa uu wato. Waxaan ku hormaraynaa marka kow, almusaawaat, sinaanta wey. Qaacidadeeda haddaan tagno, waxaa la yidhaha almusaawaatu, musaawaadka waxaa la yihahdaa an takuuna almacaani biqadri alalfaad, alfaaddu inay la eg tahay macaanida qadarkeeda, oo macaanidu ay alfaadda la eg tahay. Maxaa loo jeeda? Macnaha iyo lafdiga lagu dhawaaqayo way isla egyihiin. Waalalfaadu biqadri almacaani, alfaadda iyo macnaha ay leedahay ee lagu dhawaaqayaan waa isla egyihiin. Laa yasiidu bacduha calaa bacdi, barkood barka kale kama badna, qaarkood qaar kale kama badna. Marka musaawaadku waxaa weeye waa in lafdiga iyo macnihiisu isla egyihiin, macnaha iyo lafdigu ay isla egyihiin, midna uusan mid ka badnayn. Haddii lafdi dheeri lagu soo daro hadalkaas, macno dheeriyuu la imaanayaa. Haddii wax laga jarana, macnihii buu nuqsaaminaya. Hadalka qaabkaasoo kale ku yimaada ayaa musaawaad la yidhahda. Mithaaladiisa haddaan u nimaadno, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin, wixii aad naftiinna u horumarsataan oo min khayrin khayr ah, tajiduuhu cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa ayaa ka helaysaa. Aayadda marka waxaa ku sugan, waxaa la yihahdaa usluubka ku sugan waa musaawaadkii wey. Lafdi walba iyo macnihiisu waa isla egyihiin, macno walba iyo lafdigiisu waa isla egyihiin, midna mid kama badna. Lama soo koobin oo hadalka iijaas lagama dhigin, idnaab iyo alfaad dheeri ahna laguma soo darin. Hadalka asalkii hadalka loogu talagalay oo hadalka looga qiyaas qaadanayay ayaa loo soo qaatay wey. Aayaddaa marka musaawaad wey hadalkeedu. Qaala tacaala, aayadda labaad, Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa yaxiiqu almakru sayi'u ilaa biahlihi, shirqoolka xun ee la maleego kuma dhaco ilaa biahlihi, ahalkiisa maahane. Cidda maleegtay oo ahalka u ah maaha, cid kale kuma dhaco. Saasoo kale aayaddaanna lafdi walba iyo macnihiisu waa isla egyihiin, macno walba iyo lafdigiisu waa isla egyihiin. Laa yasiidu bacduhaa calaa bacdin, qaarkood qaar kale kama badna. Lafdi ka mida haddii laga saaro, macnuhu waa nuqsaamaya. Haddii lafdi dheeri lagu soo darana, macno dheeriyuu la imaanaya. Saa daraaddeed ba waxaa la yidhahda hadalkanoo kale musaawaat. Wa qaala Naabiqa Dubyaani, waxa uu yidhi shaacirka la yidhahda Naabiqa Dubyaani, asagoo u cudur daaranaya boqorkii la odhan jiray Nucmaan ibnu Mundir, wuxuu yidhi: fa innaka kalleyli alladii huwa mudriki wain khiltu ana almunta'a canka waasic uu leey. Almunta'a waa mowdic lbucdi wey, wa huwa ismu makaan wey, min anta'a canhu ay bacuda wey. Yukhaatibu Naabiqa Dubyaaniyi, wuxuu la hadlayaa Naabiqa Dubyaani ninka la yihahdaa Annucmaan ibnu Mundir, boqorkii la odhan jiray. Wa yushabihu fii xaali sakhati bileyl, wuxuu ku shabahayaa markuu u caraysan yahay inuu la mid yahay habeenka, fii annahu yacumu kulla mawdinin, inuu habeenku meel walba gaarayo oo kale. Wadaalika lisacati mulki Nucmaan, Nucmaan mulkigiisa oo waasaca weeye, wa basdati nufuudi, awooddiisa oo fidsan weeye. Falaa yaflitu minhu axadu, qofna kama fakan karo. Wuxuu yidhahda: fa innaka adigu Nucmaanow kalleyli aladii, habeenkii baa la mid tahay, alladii huwa mudrikii, isoo gaaraya oo iga dagaalaya meel kastoo aan tagaba. Wain khiltu, aanba maleeyo, ana almunta'a canka, meel lagaaga fogaadaa, waasicun, inay ballaaran tahay, laakiinse haddana waxaa la mid tahay habeenka ay soo gaaray oo kale.
Waayo, hadalkan uu naabiqa yimi iyo musaawaad wey. Waxaa la lafdi walba iyo macnihiisu waa isla egyihiin, macno walba iyo lafdigiisu waa isla egyihiin, midna mid kama badno. Hadalkaas waxaa la yihahdaa musaawaad baa la yihahdaa. Wa qaala Tarafata ibnulcabdi, shaacirka la waxa uu yidhi: satubdii laka alayaamu maa kunta jaahila, wayaatiika bilakhbaari man lam tusawidii, wayaatiika bilakhbaari man lam tabic lahu bataatan walam tadrib lahu waqta mawcidi. Wuxuu satubdii laka alayaamu, maalmuhu waxay kuu muujin doonaan, maa kunta jaahilan, waxaad jaahil ka taho hadda aada garanayn baa haddaa ayaama sii joogto aada ogaan doontaa wey. Wayaatiika bilakhbaari, akhbaarta waxaa kuu keenaya, man lam tusawidii, qof aadan jiscimin oo waxba aadan siinin. Man lam tusawidii ay man lam tucdih zaadan wey, qof aadan sahay iyo jiscin siinin. Wazaadu dacaamu lmusaafir, zaadna waxaa la yihahdaa qofka musaafirkaa cunadiisa la yihahda. Yaquulu, wuxuu leeyahay: in cishta, haddaad noolaato, fasatucallimuka alayaamu, maalmuhu waxay ku bari doonaan, maa lam takun taclam, waxaada hadda ogeyn. Wayaatiika bilakhbaari, wararkana waxaa kuu keenaya, man lam tuwajihu fii talabiha, qof aad aduu ka dalbin inuu kuu keeno ayaa kuu keenaya warka. Satubdii laka alayaamu, maalmuhu waxay kuu muujin doonaan, maa kunta jaahilan, waxaad jaahil ka tahay. Wayaatiika bilakhbaari, akhbaarta iyo wararkana waxaa kuu keenaya, man lam tusawidi, qof aadan sahay siinin oo jiscin aadan siinin. Wayaatiika bilakhbaari, akhbaarta waxaa kuu keenaya, man lam tabic lahu, qof aadan ka gadin, bataatan, go'naanba, walam tadrib lahu waqta mawcidi, oo haddana adugu aadan ballan u qabanayn, asagoo iska ordayo. Marka hadalkaas satubdii laka alayaamu maa kunta jaahila, dariiqada ay ku timid waa musaawaad wey. Lafdi walba iyo macnihiisu waa isla egyihiin, macno walba iyo lafdigiisu waa isla egyihiin. Laa yasiidu bacduha calaa bacdin, barkood barka kale kama badna wey. Albaxu yakhtaaru lbaliiqu, qofka balaaqada yaqaanaa wuxuu doortaa, litacbiiri camaa fii nafsihi, si uu u muujiyo waxa naftiisa ku sugan, min duruqin halaatin, duruq saddexa uu doortaa. Fa huwa taaratan yuujizu, hadalkiisa mar waa soo koobaa, mar waa soo koobaa hadalka, lafdigu waa yaryahay, macnuhu waa badan yahay. Wa taaratan yushibu, marna waa dheereeyaa hadalkii hore buu alfaad dheeriya ku daraa. Wa taaratan ya'tii bilcibaarati bayna bayna, waa iijaaska, marna wuxuu la yimaadaa cibaarada labadaa udhexaysa, labadaa cibaaro udhexaysa ayuu la yimaadaa, calaa xasabi maa taqtadiihi, hadba sida ay keenayso, xaalulmukhaadabi, qofka lala hadlaya xaaladiisa, wayadcuu ilayhi, oo ugu yeerayo, mowdinu lkhitaabi, goobta laga hadlaya. Wa nuriidu hunaa, halkan waxaan doonaynaa, an nashraxa, inaan sharaxno, haadihi duruq, duruqdan, athalaata, ee saddexda ah. Wasanabda'u bilmusaawaati, waxaana ku bilaabaynaa musaawaadka iyo sinaanta, liannaha aslu lmaqiisi calayhi, asalka wax looga qiyaas qaato waa asaga wey. Taamal alamhilata almutaqadima, bal aad uga fiirso miithaalada aan soo dhaafnay. Tajidu, waxaa helaysaa, alalfaada, alfaadda, fiiha, ku sugan, biqadri almacaani, macaanida inay la eg tahay. Wa annaka low xaawalta, haddaad doonaysid, an tasiida fiiha, inaad siyaadiso, lafdan, lafdi inaad ku siyaadiso haddaad doonto, la jaa'at ziyaadatu fadlan, lafdigaa dheerigaa wuxuu la imaanayaa lafdi fadlan buu dheeraad buu la imaanayaa. Ow aradta, haddaad doonto, isqaada kelimatin, kelimad inaad ka tuurto. Ow aradta, aad doonto, isqaada kelimatin, kelimad inaad ka tuurto, lakaana daalika alisqaad, kelimadda aad tuurto waxay noqonaysaa ikhlaalan, nuqsaamin. Faalalfaadu fii kulli mithaalin, alfaadda ku sugan mithaal kasta, mukawanatun, alfaadda ku jirta mithaal kasta, musaawiyatun lilmacaani, macaanida ayay la macno tahay. Walidaalika, sidaa daraaddeed, yusamaa adaa'u lkalaami, Waxaa lagu magacaabaa hadalka oo loo guto calaa haada naxwi, qaabkan musaawaat baa la yihahda. Nambarka labaad waxaa la yihahdaa aliijaaz. Aliijaaz waa hadalkii oo lasoo koobay, lafdi yar iyo macno fara badan. Qaacidadiisa u nimaadno, waxa aliijaazu jamcu lmacaani almutakaathirati taxta allafdi alqaliil maca alibaanati walifsaax. Tacriifkiis waa ka iijaaz waxaa la yihahdaa jamcu lmacaani almutakaathira, in lagu ururiyo macaani fara badan, taxta allafdi alqaliil, lafdi yar hoostiisa, maca alibaanati, ayadoo wax la caddaynayo, walifsaaxi, la muujinayo. Aliijaazu jamcu lmacaani almutakaathira waa in la jamciyo macaani fara badan, taxta allafdi alqaliil, lafdi yar hoostiisa lagu jamciyo, maca alibaanati, iyadoo hadalka la caddaynayo, walifsaaxi, la muujinayo. Wahuwa iijaasku noocaani, waa laba nooc. Iijaasu qisar baa la hore, ka koowaad qisar, qasri ma aha, waa iijaasu qisar. Iijaasu qisar. Ka labaadna waxaa iijaasu xadfin baa la. Waayo xadfigu, qisarku waa gaabin wey, hadalka waa la soo gaabinayaa iyadoon waxba la jarin, marka waa hadal kooban oo macno badan buu noqonaya, soo ma jeed? Iijaasu xadfina waxbaa maqan, kelimad baa maqan, ama isim ama ficil ama xaraf ama jumlo. Iijaasu xadfi wayakuunu bixadfi kalimatin. Iijaasu xadfin iyo iijaasu qisar labadaas u qaybsamaa. Waxaan ku hormaraynaa marka iijaasu qisar. Wayakuunu bitadmiin alcibaaraat alqasiira. Iijaasu qisarku wuxuu ku yimaadaa in la dhex geliyo cibaaraad gaagaaban, macaaniya kaiira, macaani fara badan, min gayri xadfin, ayadoo waxba la qarinayn oo la jarayn. Iijaasu qisar waxaa la yihahdaa wayakuunu bitadamuni, wuxuu ka kooban yahay bitadamuni alcibaaraat, in cibaaraadka la dhex geliyo, cibaaraadka alqasiirata ee gaagaabnaa, macaaniya kaiiratin, macaani fara badan, min gayri xadfin, ayadoon waxba la jarin. Iijaasu xadfi waxaa la yihahdaa wayakuunu bixadfi kalimatin, wuxuu noqonayaa kelimad in la xadfo oo la qariyo. Kelimadii marka waa tana alkalimatu almaxduufatu. Kelimad haddii la waa la qariyey, saddex mid ka mida noqon kartaa: waa isim ama waa ficil ama waa xaraf. Kelimaddu alkalimatu almaxduufatu, kelimadda la jaray, imaa xarfun, waa inay xaraf tahay, oo wa imaa ficlun, ama ficil ay tahay, wa imaa ismun, ama isim ay tahay. Waaya wa ama walismu lmaxduuf, isim hadduu yahay waxa la qariyana, saddex mid ka miduu noqdaa asaguna. Qad yakuunu mudaafan, wuxuu noqon karaa mudaaf, ow mudaaf ilayhi, ow mawsuufan. Qad yakuunu mudaafan dheh, wuxuu noqon karaa mudaaf, ow mawsuufan ow sifa. Labadaas saddexdaas noqon karaa, ama mudaaf oo mudaaf ilayhi ka maqan yahay, mawsuuf iyo sifo. Iijaasu xadfin wayakuunu bixadfi kalimatin aw jumlatin. Jumla la qariyo wey, tii hore kelimad bay ahayd, ism iyo ficli xaraf. Waaya jumla la qariyo, jumladu ama waa jumla ficliya ama waa jumla ismiya. Jumladu ama waa jumla ficliya ama waa jumla ismiya. Ow akara, ama wax jumlo ka badan baa la qariyay, maca qariinatin, ayadoo ay jirta qariino iyo calaamad, tucayinu almaxduufa, kuu magacaabaysa oo kuu sheegaysa wixii la qariyey. Waaya alamtila oo nimaadno, mithaalada noo qoran lix mithaal weeye, saddex iyo saddex baa loo kala wadaa. Aan ku hormarro aayadda u horeysa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alaa lahu alkhalqu waalamru. Wardada ogaada, alaa lahu alkhalqu, khalqiga Ilaahay baa iska leh, waalamru, amarka koonka iyo maamulkiisana Ilaah baa iska leh. Lafdiga aayaddu marka oo aada u yar waxaa lagu soo koobay koonkan inuu Ilaahay koonkan Ilaahay abuuray, inuu asagu maamulayo, suu rabo inuu u gedgedinayo, xaaladda uu doono inuu kusoo cusboonaysiinayo. Waxaasoo u baahan haddii la yidhaha ha la qoro ama kitaab ha laga qoro, war fara badan iyo hadal fara badan u baahna ayaa waxaa lagu soo koobay intaas: alaa lahu alkhalqu waalamru. Marka aayadda waxaa ku jira iijaaz, iijaaskaasna waa qisar wey, waa iijaazu qisar. Hadalkii baa la soo ururiyey macaanidiisii ayadoon waxba la goynin wey, ayadoon waxba la goynin.
Nambarka labaad waxaa weeye, wa qaala sala allahu calayh wasalam, nabigu waxa uu yidhi: addaciifu amiiru rakbi, qofka taagta darani jamaacada safarka amiirkoodii wey, amiiru rakbi. Alrakbi waxaa la yihahdaa jamaacatu lmusaafiruun. Macnaha waxaa loola jeedaa hadalka lagu soo koobay qofka amiirka ah sida loo dhaqaaleeyo oo howlihiisa loogu qabto oo weesada loogu keeno oo xaajaadka loogu gudo ayuu u baahan yahay qofka tabarta yarna sidaasoo kale in dadkaa safarkaahi ay u dhaqaaleeyaan. Markaasa waxa la yidhaha addaciifu amiiru rakbi, safarka jamaacada ah ee socotada ah amiirkoodii wey. Hadalkaa marka waxaan leenaha waa iijaas, nooca iijaaskuna waa iijaas qisar wey. Nambarka saddexaad, waqiila liacraabiyin, nin reer baadiyaa baa lagu yidhi, yasuuqu maalan kaiiran, isagoo dabada ka wada oo dabada ka kaxaynaya maal fara badan. Maalka sidaan ku naqaano mood iyo noolba waa yahay, lagumana yaqaano maal. Haddii maal la yidhaahdo, annaga waxaan u naqaanaa asal ahaan wixii aan maaratay noolayn oo moodka ah ayaan maal u naqaanaa. Maalkaas marka aan noolayn dabada lagama kaxayn karo, xoolaha dabada laga kaxeeyaa. Marka wuxuu leeyahay, waxaan arkay ninkaan reer baadiyaha, wuxuu leeyahay yasuuqu maalan kaiiran, maal fara badan buu kaxaynayaa. Waxa le almaalu kulamaa malagta, horta maal waxa le wax kastoo aad leedahay. Wa yudlaqu cinda alacraabi cala alibili, dadka carbeed ee reer baadiyahana waxaa lagu magacaabaa geela ayaa waxa la yidhahdaa maal. Hadda marka wuxuu la jeedaa waqiila liacraabiyin yasuuqu maalan kaiiran ay ibilan kaiiran wey. Nin reer baadiyaha baa lagu yidhi asagoo dabada ka kaxaynaya geel fara badan, liman haada almaalu, yaa iskale maalkan baa lagu yidhi. Qaala wuxuu yidhi lilaahi fii yaddi, maalka waxaa iskale Ilaahay, anuuna gacanteeda ku jiraa. Hadal fara badan intuu soo aroorin lahaa labadaa kelmadood buu ka lilaahi fii yaddi, Ilaah baa iska leh, anaana hadda gacanta ku haya. Iijaaska marka isaguna waa iijaaz qisar. Saddexda miihaal dambe waxaa laga rabaa iijaaz xadfi, iijaaz xadfi baa laga rabaa. Waxaa ugu horeeya aayaddaas wajaaa rabbuka waalmalaku safan safa. Aayaddan wax la yidhaahdo iijaaz xadfi ah kuma jiro, laakiin kitaabka ayaa maarata ku qaldamayo. Qolada kitaabka qortay oo ashcariyada ah ayaa waxay aaminsan yihiin sifaadka Ilaahay inay ta'wiiliyaan. Waxay diidan yihiin sifada imaanshaha Ilaahay maalinta qiyaamaha uu imaanayo. Markaase waxay leeyihiin wa jaaa amru rabbika. Marka waxay leeyihin amarkaasaa qarsoon, mudaaf baa xadfan bay leeyihiin, isim mudaafa ayaa xadfan. Asmaa saddex mid ka mid hootuu ahaan jiray, isim mudaafa xadfan oo amru ah ayaa xadfan bay leeyihiin, oo waxaa loola jeedaa wa jaaa amru rabbika. Laakiin sidaas sax maaha. Sidaa saxdaa waxaa weeye sifadu Ilaahay uu leeyahay inay xaqiiqadeeda loo daayo bijalaalihi wa cadamatihi mima yaliiqu bihi. Waaya wa jaaa rabbuka walmalaku safan safan, ayada marka waa saasaa u daynaynaa, sharxana waa uga sii hadli doonaa insha Allah. Aayadda labaad Ilaahay wuxuu leeyahay qaaf walqur'aani almajiid bal cajibuu an jaa'ahum mundirun minhum. Qaaf waxa weeye waa xuruufulmuqadaca bay ka mid tahay oo suwar fara badan oo qur-aanka ka mid a lagu bilaabo. Waxaa leeyahay tambiih iyo tacjiiz baa ku sugan. Marka laga tago kelmadiisa insha Allahdu ah, tambiih iyo tacjiiz baa ku sugan, waa baraaruj. Waxaa leeyahay qur-aankaani xuruuftaanoo kale uu ka kooban yahay, faatuu bisuurati milihi, bal la imaada haddaa awood leedihiin suurad la mid ah. Waaya dadkan marka waxay qaaf alqur'aan almajiid, Ilahay wuxuu leeyahay walqur'aan almajiid baan ku dhaartay. Fiiri jawaabtii dhaarta waa maqanta, jawaabulqasamkii bal cajib waa lagu xijiyey. Waxay la yaabeen an jaa'ahum mundirun minhum, inuu u yimid mid u digaya oo ayaga ka mid ah, rasuul inuu u yimid ayay la yaabeen. Marka waxa weye qaaf alqur'aan almajiidi qasamka halkaasuu gelaya, latubcathunna waa laydin soo bixinaya, waa laydin soo bixinaya. Jawaabulqasamki waa kaasa. Waaya walqur'aan almajiid oo dhaara jawaabulqasamkeeda waa jumladaas wey, latubcathunna waa laydin soo bixinayaa. Sababtoo ah dadkii Qureysheed ee nebigu markaa loo soo diray qur-aanka uu ku soo degay markuu Maka joogay, saddex arrimood oo ay diidanaayeen buu bacdigu ka mid ahaa. Waxay diidanaayeen bacdiga in la soo bixinayo, Waxay odhanayeen qaaluu aidaa mitnaa wa kunnaa turaaban wa cidaaman a innaa lamabcuuhuun. Haddaan dhimanno oon lafa iyo ciid noqonno, miyaana la soo bixinaya? Aw aabbaa'una alawaluun, weliba aabbayaasheenni horena ma la soo bixinaya? Way diidanayeen bacdiga. Midda labaad oo ay diidanayeen waxaa weeye rasuulka inuu rasuul yahay. Waxay yidhahdeen maa anzala Allahu calaa basharin min shay, bini aadam ba Ilahay wax kuma soo dejin, soo maa ayay yidhaahdeen. Midda saddexaadna waxay ahayd Ilaah keliya in la caabudo, towxiid. Ilaah inuu jiro waa ogol yihiin, laakiin waxay leeyihin ilaahyo kalena waa jiraan oo maarata ilaahaas weyn ayaa ilaahyadaa loo sii maraya, soo maa? Qaaluu waxay ajacala alaalihata ilaahan waaxidan ina hada la shayun cujaab, soo maa? Ilaahyadii muu ka yeelay ilaah keliya? Arrinkaas waa arrin la yaab la wey waaya. Marka saddexa arrimood oo ay diidanaayeen mid ka mida wey latubcaunna. Jawaabulqasam waa maqantaha marka, waana jumla ficliya wey, jumla ficliya wey. Wa qaala tacaala fii xikaayati Muusa calayhi salaam maca ibnatay Shucayb. Ilaahay wuxuu asagoona qisadii Nebi Muuse iyo labadii gabdhood oo Shucayb calayhi salaam uu dhalay. Fasaqaa lahumaa, Nebi Muuse labadii gabdhood buu u waraabiyey. Uma tawallaa ilaa dilli, waaya kabacdina wuxuu u jeestay harkii. Fa qaala wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, innii limaa anzalta ilaya min khayrin, aniga waxaa ii soo dejisay oo khayr ah, faqiirun, waa u baahnaa risqi aa ii soo dejisay, waa u baahnaa. Isla markiiba fa jaa'athu ixdaahumaa, labadii gabdhood mid ka mida ayaa timid, tamshi iyadoo soconaysa, calaa istixyaa'in, si xishood leh ayadoo xishoonaysa ayay timid. Qaalad waxay tihi: inna abii yadcuuka, aabbahay baa kuu yeeraya, liyajziyaka ajra maa saqayta lana, si uu kaaga abaalgudo wixii aad noo waraabisay ajarkoodii inuu ku siiyo. Marka fiiri, jumlooyin dhan baa halkan ka maqan. Markii la yidhi uu labadii gabdhood u waraabiyey oo meesha uu harsanaya uu aaday, fajaa'adu ixdaahumaa ku xiga. Waxaa laga maqan jumlooyin dhan oo ah fadahabataa, labadii gabdhood markii loo waraabiyey waa tageen, ilaa abihimaa, aabbahood bay aadeen. Waqasataa calayhi maa kaana min amri Muusa, waxay u sheegeen wixii Nebi Muuse uu sameeyey arrinkiisii. Fa arsala ilayhi waaxidatan minhumaa, soma waaya mid ka miduu u soo diray. Fa jaa'at wa kamaka jumlo dhan baasaa loo qariyo oo siyaaqa laga fahmayo. Kaasna waxaa la yihahdaa waa marka jumlada la qariyo wey. Albaxu ata'amalu amhilata daa'ifata aluulaa, waxaan aad uga fiirsanayaa amhilada daa'ifada koowaad. Tajid waxaa helaysaa haddaa ka fiirsato anna alfaadaha fii kulli mithaalin, alfaadeeda miihaal kasta, calaa qilatiha, iyadoo aad u yar, jamacad macaaniya kaiira, waxay urursatay macaani fara badan, mutasaaximatan, oo isciriirinaysa. Falmithaalu alawal, tusaalaha koowaad, tadamana kalimatayni, wuxuu ka kooban yahay laba kelmadood, istawcabataa jamiica alashyaai washu'uun, ashyaada oo dhan iyo shu'uunta oo dhan ayay kulansadeen, calaa wajhi alistiqsaa, qaab dabagal ah. Xataa laqad ruwiya, waxaa laga wariyey, anna Ibna Cumar radia allaahu canhu qaala qara'ahaa, inuu aayadda akhriyay Cabdullaahi ibni Cumar. Faqaala wuxuu yihi: man baqiya lahu shayun, qofkii wax u hareen, falyadluba, ha dalbo. Markii Ilaah yidhi alaa lahu alkhalqu waalamru, bal ciddii wax u hareen ha hadasho. Waalmithaalu athaani, mithaalka labaad oo xadiidka asaguna aayatun fi lbalaaqa, wuxuu aayad ku yahay ee mucjizo balaaqada iyo walxusni, quruxda. Faqad jamaca min aadaabi asafar, wuxuu jamciyey aadaabta safarka, waalcadfi cala adaciif, iyo qofka tabarteera in loo turo, maa laa yashulu cala albaliiqi, waxaysan u sahlanaanaynin qofka baliiqa ah, an yucabira canhu, inuu ku muujiyo, ilaa bilqowli almushabi addawiil, qowl la ishaabiyey, ishaabkuna waa dheerayn wey, qowl aad loo dheereeyey oo addawiila dheer maale. Wakadalika alxaalu fi lmithaal athaalith, mithaalka saddexaadna waa sidaasoo kale uu leeyahay, waana midka hadda sheegayno aan lahayn kuma jiro. Wa hada alusluubu min alkalaam, usluubka oo kalaamka ah, yusamaa, waxaa lagu magacaabaa iijaaz baa la yidhahaa. Walamaa kaana madaaru liijaazi, markuu noqday iijaaska waxa uu ku wareegayo hunaa cala itisaaci alalfaad, alfaad waasaca, alqaliilati lilmacaani almutakaathira, calaa itisaaci alfaad alwaasaca, alfaad alqaliila, calaa itisaaci alalfaad alqaliila, alfaad yar inay u waasac noqoto, lilmacaani almutakaathira, inay xambaarto macaani fara badan.
Waalaqraad almutasaaxima, ujeeddooyin isciriirinaya. Laa calaa xadfi bacdi kalimaatin aw jumal, mana aha kalimaad in la qariyey ama jumlooyin la qariyey. Sumiya iijaasu qisar, iijaaska waxaa lagu magacaabay iijaasu qisar. Ta'amal amhilata daa'ifata athaaniya, bal ka fiirso amhilada daa'ifada labaad. Tajidu waxaa helaysaa annahu qad xudifa minhu, tajidu waxaa helay annahaa muujazatun aydan, in la soo koobay baa helaysaa. Waidaa aradta, haddaad doonaysid, an tacrifa, inaad ogaato, sira aliijaazi fiiha, iijaaska sirta ku qarsoon, fandur ila almithaali alawal, bal mithaalku waad fiiri. Tajidu waxaa helaysaa annahu qad xudifa minhu kalima, kelimad in la qariyo. Saasuu asagu haystaa, waa taan idiin sheegay. Wuxuu haystaa kitaabku in kelimad la qariyo oo kelimaddu amru ay tahay. Id taqdiiru lkalaami fiihi wa jaa amru rabbika. Wandur ila almithaal athaani, laakiin sida saxda waxa weeyaan nidhi wa jaaa rabbuka inay saas ku tahay, aan waxba la qarinin sida ay ku tahay. Wandur ila almithaal athaani, mithaalka labaad fiiri. Tajidu waxaa helaysaa annahu xudifa minhu, in la qariyey, jumlatun baa la qariyay, hiya jawaabulqasam wey. Id taqdiiru lkalaami, hadalka taqdiirkiisu waxa weye qaaf walqur'aan almajiidi latubcahunna, waa la idinsoo bixinaya. Ama almithaal athaalith falmaxduufu fiihi jumalun cidda, waxa la qariyay waa jumlooyin fara badan. Wa nadmu lkalaami min gayri xadfin, hadalka nadmigiisa haddaan waxba la jarin waxa weeye an yuqaala, in la yidhaahdo, fadahabataa ilaa abiihima, labadii gabdhood aabbood bay aadeen. Waqasataa calayhi maa kaana min amri Muusa, waxayna uga sheekeeyey arrinkii Nebi Muuse uu sameeyey. Fa arsala ilayhi, waa soo diray mid ka mid ah. Fa jaa'athu ixdaahumaa, labadii gabdhood mid ka mid ah u timid, tamshii cala istixyaa'in, ayagoo soconaysa xishood daraaddeed, xishood ay ku soconaysa. Walamaa kaana sababu liijaazi, iijaaska sababkiisu markuu noqday fii hadihi alamhila, amhiladan, huwa alxadfu, sumiya iijaasu xadfin, waxaa lagu magacaabay iijaaska iijaasu xadfin. Wa yushtaradu fii hada nawci min aliijaaz, noocan iijaaska waxaa loo shardiyaa an yaquuma daliilun cala almaxduuf, waxa la qariyo in daliil loo helo. Haddii daliil la'aan la iska qariyo, wailaa kaana alxadfu radii'an, xadfigu wuxuu noqonayaa wax liitaha ayuu noqonayaa. Waalkalaamu hayru maqbuul, hadalkuna wuxuu noqonayaa mid aan la aqbali karin oo la ogolaan karin ayuu noqonayaa. Halkaasaan ku joojinayna. Hada wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.